Haddii uu ku quursado inaadeer quurso, qabriga ku yaryaree. Kuwan jabhadda SSDF, maxaad Puntland u leedahay? Jabhadda SSDF dhah, jabhadda SSDF maa tirahdid? Daacish maa tiri? Jabhadda Daacishka amaa tirahdid? Adiga waa lagu caayayaa, waay baad adigu u caayi la'dahay? Magac baa lagu bixiya, magacyada miyaadan bixin aqoon? Yaa kaa af Soomaali badan? Af Soomaaliga minkaar baa kaaga dhacday. Gurigii af Soomaaliga iyo suugaantaad ka timide, ma af Soomaaliga ma inkaar baa kaaga dhacday? Puntland nin kule Sool bari ayaad Puntland leedahay. In social media lagaaga adkaaday baan kuu sheegayaa. Ninku yiri Sool bari ayaad Puntland leedahay, ninku yiri Somaliland baad ka mid tahay ayaad leedahay maamulka Somaliland. Waay, maxaa kugu kalifay inaad credit siiso? Maxaa kugu kalifay ninkaan credit kuu ogolayn? Waay baad credit u siinaysaa? Ninkaan magacaaga arki karin magaciisa maxaad u arkaysaa? Ninkaan sharaftaada arki karin maxaa sharaf u siinaysaa? Nin magaca maamulka Waqooyi Bari afkiisa inuu soo mariyo ay ku adag tahay, waay baad kiisa afka usoo marinaysaa? Waay, maxaa dhacday? Maxaa dhacay marka? Waryaa GB7 oo inaadeer labadaa libaax ii qarxi caawa. Ha, labadaa libaax GB7 oo qarxi inaadeer. Ahi ahi, maanta oo dhan baan qaylinayay, aan idhaha tol baad leedahay. Ha, labadaa libaax qarxi walaale. Ha, ila islaamaha ninkiyaba waad u qarxisaaye, islaamaha ninkiyaba wala waad u qarxisaa, iyo qolka Siciid laba naasba waad ka tuurtaa libaaxyada. Halaa laba libaax ku dhufa meesha. Aanu waqtiga iyagii baan la gaadhnay, aanu qarafaysanaynay. Ha, saacadda iyadii qarafaysigaanu gaadhnay. Qolku shidaal buu u baahan yahay.
350 baad nagu fiirsanaysa dad aan wax fahmin macalsiirooga nagama qaadan, ma xishoonayaan. Waa dad aan ka yaabay, aan qadiyad lahayn, dhaqaalahooda ku quudhay meesha qiimaha ku leeyahay.
Waa inaan kaa qaadaa, anigaa kaa qaadaya, anaa nafi haysaa. Waa labadayda. Waa inaan anigu kaa qaadaa, cid kale kaa qaadaysaa ma
Waxaa diyaarad in lagaga qaada wey, waxaad ubaxyada iga qaadaysid caqli.
Dee ma intaasaan hayaa anigu baryahan oo layma aflixin, layma aflixin.
Waa kuu jeedaa baryahan aad horey bay usoo fadhiyaan wixii dadkii ma xishoonayaan. Dadkii
Awal libaax libaax yar baa layla soo mari jiro, libaax libaaxi yaraana laylama soo maro.
Giftaradii midda kale iminka eeg, ninkaa GB7 waaba nin landhe levelkiisa kusoo galay, kuwii kale halkaas waxay ku wada fadhiyaan
Caasho Bari Weyn iyo Xaliima Naasdheer iyo Farxiya Laba Bari iyo kaas mujeeda hadda waa aqaana, kulligood waa aqaanaa jibiyadooda ha.
Qaar baa non number wata, qaar baa waxaa ku qoran islaanta deriska gabadheeda. Midda kale caawa waxaa qadeeyey dee ninka odayga ahaa ee qolka miyuusan soo marin?
Xaguu ku soo maray? Wixiisi waa 3 beri buu off noqonayaa.
May, waxaas ma shaqeynaya. Haddii kale qol bakhaar leeg baan kasoo furanayna. Ninka hadduu qadeey waa inuu qolka soo mara, wax kusoo reebo.
Waxba soo mari maaye. Waxaan ku idhi mar buu soo galay oo waxaan idhi warhaadh maxaa dhacay oo bal waranba, dabeedna wax exkuuba taabtay, waaba baxayba.
Iya, oo ninkii dhalinyarada ma wuxuu bilaabay all maxaa la oran jirtay awal?
Dee weligiiba ool buu taabtaaye.
All withdraw buu taabtay.
Haa.
Wuba ilaa
Hadda maanta soo lama qurxin.
Had baa looga qurxiyay, maasha Allah.
Birrina iman maayo, birrina soo geli maayo, saa dambana soo geli maayo.
1.2 asagoo sii socda igu dambeysay.
1.2 million.
Haa.
Birrina soo geli maayo, maantana berri iyo saa dambe soo geli maayo, waad arki doontaa.
Wallaahi cid kama yeelaysa, waa in qalbada la jebiya, haddii kale wuu dhuntay, wuu dhuntay ATL, waa dhuntay kaas.
Hay, odaygii yaraaye markaan idhi libaaxa tuurna, qolka exitkuu ka baxay, labada libaax buu waday.
Ka baxa caloosha xanuun dee adiga laftaada naxay life callka ii qarxi baa layahay hebelow libaax magacyada lama sheego.
Oo life goal bay iguma jireen.
Ya.
Life goalba maanaa gashta, waa iska daayey.
Iska daysa wallaahi.
Waa iska daayeen adeer, libaaxii baa idiido, wuxuu yidhi naga tag.
Muhiim dadka waa inay wax iskula hadhaan, waa inay qolka quruxsadaan, qolka waa inay ilaashadaan, qolka shaashadda macal ma garaacaan, share ma dhahaan, repostiga ma taabtaan.
Xitaa shan 50-ka, bal 50-ka shaashada ii geeya, bal shaashada 50-ka ii geeya, anaaba iska qarafaysan doona.
Qolka Repostiga macal loo taataabto, share dhaho, 50-ka gaayo.
Tug bal aan share gareeya, share gareeya.
Ubaxyada, libaaxyada, wax kasta dira, shaashadda qurxiya.
War dad reer baadiyaha tiinima laynima dhafri karo.
Waa badaalay wallaahi sidaa u qiimeeyay.
Dadkan waad ku haraadaysaa, dadkan waad ku haraadaysaa sidaad wax ugu sheegaysaa.
Kii xumaaye hadhow bay odhan doonaa maxay iga rabtaa, bal iska daayo.
Kada yuusan kadaa markay maqlaanba qalbadooda jabaysaa dadkan. Midda kale, caqliga waxaan kuu sheegay oo maanta moogta mase balbalo inay jirto moogta xaggaas.
Haa haa.
Ya waxaaba ugu daran weliba moogtahay iminka magaalada aan deganay waxaan intaan ka garanayo o dhan waxay u ololeeyaan xaggaas, ma garan?
Walle.
Wallaahi bilaahi tolaa, dhammaantood inta meesha ka degan xaggaas u ololeeyaan. Mid kasta haddaad aragtid Snapchatadada wax lagu soo qoray, haa, meel aan ognahay baad tagtay, meel aan ognahay baad ka timid, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kusoo dhawow walaalkayow. Ah, waan yaabay, ma garad?
Waa fiicantihiin, waa fiicantihiin. Waxaad heshaan, waxaad ka heshaan, waxba aniga ha iga siinin.
Midda kale, caqliga ma ogta waxa la sameeyo? Laba mijoodoo qaada iyo $200, daas bay bay wixii halkaasuu ku dhintay, ma garad?
Halkaas $200 inaadeer dadkan horta dadka qaarkood inaadeer midgahayaan caayin, laakiin astaqfirullah, war midgahayaan
Waa nasaba walaal oo sharaf loo garanaya, birahayba tumanayaanoo birta macnay u sameeyaan macal markay samaynayaan.
$200 iyo $10,000 iyo $20,000 miyaanay ogeyn waxanay inay dhammaanayo oo musqul la geynayo oo 20-ka iyo 50-kuba maalin way dhammaan doonaan, laakiin wejigani iyo taariikhdani inaanay weligeed dhammaanaynin, legacy caruurtaada meel u taalla ay noqonayso.
Ay noqonayso. Midda kale, alaabtan ma garanaysaa wuu u watay, muu bal Gaalkacyo iskaga aado, 20,000 buu ku heli lahaay, muu iskala aado meel kale.
Oo dabeedna intuu sarrifto halkaa ka baxo, Muqdisho iska tago iyo Kismaayo halkaa biibita yar ka furto.
Hadduu doono wuu kusoo tahriibi karay, iskaga soo tahriibi macal hadduu nolosha dhibsaday, ma garad? Laakiin $200 iyo mijin qaad. Hanyara hanyara hanyara, dadkan maxaa ka khaldan ee?
Kan waxan niyos waxan waa way ku soo koreen dadkan. Waxa qof wax hadduu ku koro maskixiyan baa waxan looga dhaadhiciyay, moogtahay, caqliga.
Inaadeer nolosha aad ku soo kortaan bal iiga sheekee.
Dadkan waxay ku soo koreen har iyo habeen iyadoo la leeyahay horgalaa tahay, mar Somaliland baad la joog. Waxaan caqliga majeerteenka iyo doorka ay kaga shubeen ay ku nool yihiin ummaddan meesha ku noolaa har iyo habeen u qeelinaysa soo wogid.
Maya, aqliga fiiri, ninka Majeerteen iyo mirka ninka Isaaq miyay inaga aqli badan yihiin? Say madaxaaga miyaadan adigu madaxooda waxba ku shubi karin?
De kuma shubi karaan. Soo kuwan u kala caray hadda, soo kuwan dhahaya banqiyaamaad ku nooshihiin, ma noolidin, gaaja hayna haysa. Kelmadda ay dhahaan ba iyaguna horey kasii qaataan. Hadda banqiyaamihii ay lahaayeen horey ka qaateen Dhulbahantihii.
Ninka maanta aad arkaysay oon shalay kuu idiin shiday ee lahaa ma noolin ee dariiqaa haddii noo furi waayo waa dhammaanaynaa, miyaa banqiyaamo ku nool kowdhe, mise adigan maanta barwaaqee dabaqyada dhisanaya miyaa banqiyaama ah?
Kaa aan biyaha haysana dameerada biyaha ku dhaansanaya banqiyaamo ku nool.
Marka wixii lagu yidhaahdo adiga miyaadan fahmayn waxaan kelmadan lagu isticmaalaya sidii lagu hanjabiyo oo lagaaga dhigo Majeerteen baa maalintii aynu haa airboorka iyo waa laydinka xirinayaa dekeda, sideebaad u noolaan doontaan? Maanta iyagiibaa noolaanaynoo waxba haysan. Goormaad wax fahmaysa?
Dadkanu inay haystaan dadkanu inay haystaan hal milyan Dadkanu inay haystaan 1 milyan oo xoola ah oo dadku xoola ku noolaayeen ma oga.
War niniyo inaad goormay dadkan wax fahmaya?
2 milyan oo ariyay, 3, 10 milyan oo ariyay, 10 milyan oo geela inuu deegaankooda ku nool yahay ma oga. Waxa ay u nool yihiin iyo waxay u cararayaan garamis. Wallaahi watabtaa kuula sheegay $100-kaa qofkaas nafsadiisa u haligay. Waa ninkii shalay qoriga la dhacayay, waa ninkii shalay taayirka gaariga la dhacayay. Maanta markii la wareysanay xitaa wuxuu lahaa meel arkay anaa Faysal soo qabtay buu ahaa. Dadkii wareysanayay waxaa ka dhaxaa.
Waa Isaaq dhexdiisu ka lahaa.
Haa.
Macnaha ma taqaanaa macnaha kelmadda isagu ma lahayn dheh baa la yidhi, kelmadda dheh weeye. War kelmadda
Dheh si colaada loogu sii kiciyaa marka suuqa lagu sii daayo.
haa kelmadda dheh weeye. Maxaa loo leeyahay?
Kan cabsanaya ee qoriga haysta ee dhulkeena jooga in uu is yidhaahdo, war ninkii ina Bootaan soo qabtay baa sidaa qoriluud ka dhex oo la taabanayne, oo adiga oo xabadaada dadka yaa adigana wax ku odhanaya.
Was
Macnuhu waa saa, dadka waxaa looga dhigayaa
Haa, fekerkaasay gadayaan, haa.
Cabsi fiir, colaadii baa la jebinaya, colaadii iyo cabsidii baa la jebinaya dadku kala qabay. Dadkaa la isu siqirayaa wixii waa inaad dadkaa la isu siqirayaa. Kelmadan dheh baa la yiri, waa loo soo qoray afka wixii ay Fihiima daldalaysay, waxaa u soo qoray, miyaadan ogay? Waxaa u soo qoray nimankii Isaaqa ahaabaa u soo qoray oo yidhi saa dheh. Colaadaa lagu jebinayaa dadkaa, waxaa dadkaa la isaga dhigayaa dad walaalo ah oo wixii la iska ilaaway, wixii dhacay baa lagugu ilowsiinayaa. Fiiri.
Kun sidaa ku leeyahay, ma garanaysa aqliga?
Ah.
Waa kii shalay kula Laascanood intuu qoriga hoobiyaha qaata barbab lahaa, keebaan u gelinaynaa, kaasaan keebaan ku dirnaa, keebaa awood weyn, keebaa guri dumin karaya buu wallahi odhan jiray. Yarku maanta u yarkii wareysanayay.
Ha ka fanaxda leh soo ma?
Do you think if shalay fikraduu lahaa maanta inuu
Ah.
Maba haya sawirkaasana ma.
ka tanaasulay? Ma inuu kala tanaasulay bay kula tahay?
Kamuu tanaasulin dee, xaguu uga tanaasulay?
Kan imanaya ee doqonka ah iyo ku isaga waaba la hayaa, kuwa ka dambeeya weeye fariinta loo furayaa. Fariin baa la farayaa, colaadii baa la jebinayaa, dadkii baa la rabaa in laisu soo dhaweeyo. Micnihii waxa weeyaan wax kasta ood samaysaan waxba idinma haysano. Kii soo qabtay hebelba waa ka halkan fadhiya, soo gala, hubka keena, soo dhawaada, lacag qaata, hubkaanu idinka iibsanaynaa, soo gala. Micnuhu waa normalization. Ma maqashay Abraham Accord? Waa normalization Yuhuudda ah.
Mhm.
Hadalkan waa normalization weeye.
In adeer midaan kuu sheego. In adeer nimankan hadda ugu tegay, dadkan ugu tegay, Habar University u timi ee halkaa ugu timi, lacagtii ay ka cuneen raashinka berigii dagaalku halkaa ka socday, kuwii halkaa isla reer Qorlugudkani, horta waxaan la yaaba oo isweydiiyaa dadka u tegay xitaa askartoodii baa baahan iyaga laftigooda. Meeshan uu qofkan tegayo askartoodii baad aragtaa aragga ay leeyihiin iyo baahiday ku nool yihiin. Waxaa haddii wixii
Isaga waa la siinaya askarigu isagoo baahan buu baahidiisa ku samrayaa. Waa dad iimaanku xidho. Gaajada wuxuu ogol yahay wiilka Isaaq inuu isagu baahnaado labada hal waqti wax cuno. Nin wiilka Dhulbahantana saddexda waqti inta wax la siiyo la dhergiyo, hubka iyo hubkana iyo rasaasta iyo warkaba ay keenaan. Waa ogol yahay, dhulkiisuu u dhimanayaa. Laakiin kaagu inaadeer rog, you know what, waraadha qarafaysiga inoo bilaaba qarafaysiga.
Maya in adeer, maya, waa cajiib waxyaabahan wallaahi. In adeer horta xadiis baad ku hadlaysay, laakiinse arrintaa aniga lafteedu kun jeer baan isweydiiyey. Dadkeennan waxa ka khaldan qofkan maanta ninkan cadowgiisa shalay ay isdilayeen ee aan noolaynayn cadowga u ahaa oo haddana aan rabin inuu nooleeyo qofka ku sii socda.
War kaa iska daa, taasi Soomaaliyuu joogaa.
Midda
Warkan maanta Maraykan jooga ama qurbaha jooga ee bariiskiisa heli kara ee aan lacag Isaaq uga baahnayn, inaade maxaa wada mii Cabdi, maxaa wada nimankan halka ku TikTok ka soo qaad? Maxaa kuwan wada? Bal ii sheeg kuwan maxaa ina wada?
Dee waa cudur. Waxaan markaad saa u eegto waxaan is idhahdaa aniga lafteedu qof walba horta wuu isweydiiyaa. Dee dadkan caadiga ah baan ka hadlaya reer Waqooyi Bari, qofkan dadkan horgallada noocana wallaahi kun jeer baan mar walba waa isweydiiya, wareedha dadkan maxaa khaldan ummadii kale ee Soomaaliyeed ay uga duwan yihiin? Imika for example, inagoon meel kaleba aadin, markaad eegto Gaalkacayo oo keliya, Galmudug waxa shalay baa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood bay ka horreysay Puntland. Noloshaada inta aad ku nooshahay weligaa nin sacadoo Puntland dhinacan imanaya ma arkisid, wax kastoo loogu qiimeeyo. Hadda waa eeg, hadda Puntland iyo Galmudug inta kala horreysay maad ogeyn, haddana waa isku magaalo. Hadda eeg maamulka Puntland ka horreeyey, dee way samayn karayeen, gurigu wuu geyn karayay hadday rabaan inay qadiyadooda iyo nasabadooda iyo wax walba noloshoodaba ay dhaafsadaan shilin, way u tegi karayeen oo askar bay iska qori karayeen. Laakiin maxaa waxaan damiirkii baan siinayn qof bini aadamku damiirku ka nool yahay. Hadduu damiirku Damiirkii baa ka dhintay dadkan.
Maxaa dadkan damiirta ka helay marka? Damiirka maxaa uga dhacay?
Maxaa uga dhacay?
Absolutely wax damiiraba maba leh. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, kan intuu Buqdharkeen halka ka gubay ee hadda fidyowgiisa ila daawatay kala garan maaye, wuxuu ku leeyahay Buqdharkeen baa isla waxaan malaynayaa muddo wiiga kabacdii buu intuu ka wareegay Jijiga iyo Hargeysa tegay, marsuu yiri mushaar hala siiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiirka qofkaas aad arkayso sanadii bar buu xidhnaa, haddeerna intuu soo baxayba wuxuu rabaa inuu Laascaanood dib ugu soo noqdo oo wuxuu leeyahay eydii eydi dhashay ahaa aniga Buqdharkeen gubay. Haddana Laascaanood buu rabaa dib inugu soo noqdo. Wax cilada ina haysata waxa weeye, qofkii arrimaha khatarta ee ku dhaqaaqa ummadda baabi'inaya berri buu inugu soo noqonaya.
Waree noqonayaa maahee, kii joogaaba sii socdee dadkan.
Dee damiir male. Baqdina male. Baqdina male.
Maya, dadka Caqli
Kaana biqi maayaan oo dad ay dib uga baqayaan ma jirto ay leeyihiin.
Horta ninkan isaga toobi karo Isku toobi ma tihidin.
Allele halkan haddaad ka tagto dib ugu noqo.
Isaga wuxuu ka hadlayaa dad tagay oo fakada iyo wax. Eeg, anigu su-aashaan qabo waxaa weeye, war ninka Maraykan ama UK dadka ila jooga iminka waxaan kuwan u ololeynaya ee maanta iminka sawir baan halkaa saaray, qof aan screenshot ka soo qaatay meel uu soo geliyey suu hambalyan, waana qofay qofka carre isku jifa yihiin oo le walaal soo dhawow, dowladaadi iyo deegaankaaga ku soo dhawow, dadkii la khalday baa taa ee la khalday. Gaaja ma hayso, wuu shaqo tagaa subaxii. Maxaan ku income-ka soo gashaa dee qof kastoo inta income-ka baa soo gasha, wadan horumaray buu degan yahay. Dee maskaxda sabab uu maanta dee wax gaajana ma eryeyso. What is the problemka haya qofkan maxay tahay? Waxaan ku aaminsan yahay.
Adigu Ninka Isaaqa ee guureeyo intuu kusoo hor istaago ka odhanaya waa lagu qalday, ee kuu sheegaya qadiyadaad ku dagaalantay halka sano ee aan kugu dilay waad qaldantay oo inaan ku dila sax bay ahayd. Af Soomaaliga fahan, inaan ku dila sax bay ahaydoo waad qaldantay oo waa lagu qalday.
Khaldamay.
Marka inaan ku dila qalad sax bay ahayd, adigu waad qaldantay, laakiin waan ku cafiyey. War hadalku saas u dhacayaa, bal kelmadda adigu qof qof bini aadana seed uga qaadanaysa qadiyadaadii lagu yiri waa lagu qalday?
Saas saas u Maya, dee ka waran mid Dhulbahantoo saale, ka waranba qof Dhulbahantoo maanta arrinkii dhacay saa u leh.
Maxamedow, Maxamedow, walaal inay naqashaa.
Alla Maxamed rasuulullah.
Maxamedow rasuulullah. Hor ummadda waa inaga kuwaalagti wacan tahay inaad waxaynu been isugu sheeg. Walaale, waxaan waa kuwaalagti inaad dad kale kuwaalagti wacan oo kala qabiil wacan oo kale nabda adag inaade meesha reer kuma haysano dadkan tuugada ah ee tuugadu dhashay inaad sidan halaysu dhaamo. Saasa kelmadda aad kuugu qasay waxay ahayd caqli nin Hawiye abaa wuxuu la yaaba fiimaha Hargeysa ka dhigtay. Dee inaad ergaaliya islaamtoodna kuma soo dhacayso dadka wixii la ogaa inay dhex mareen. Kuwaalagtu waa cajiib inaadeer qofku inuu qiimihiisa yaqaano baa fiican. Xaggee hadalku kaa marayaa gureeyo? Waxaaba lagu leeyahay wiilka Idoor wuxuu raalli iyo nus ku yahay dahashan. Markii horena gooraadhay usoo cuneen Idooroo intan ka tamar yar, ka taag yar, ka taran yar daa intay weliba qaxeen iyagoo gaajo u baktiyey gooraadooyinkii qoratooyinkay cuneen waxay wadeenna iyagoo qabiilay ka midho dhaliyeen. In calanka buluuga la naco, Daaroodka la naco, Soomaalida la naco, dee walaale wax iska yimi maaha. Markaa qofka Idoorka ah Habar Jeclada leh deegaanna leh, horumar ma leh, dhakhtarna leh, cidda dagaalantay ee dhimataa waa iyaga, cidda xabaalaha cagafta loogu qoraa waa iyaga. Laakiin inuu qado oo gaajoodo hal nabda baa uga weyn. Only wixii dowladii kacaanka ay kula dagaalameen ee ay qabiilka ku yihiin ee SNM ku yihiin, taasaa inaaro cad. Laakiin ka Dhulbahante inuu maqad to every single day walaale qayrkiisuna halkaa saarnaado isagoo dhali sacara ah, reerkiisna lagu yidhaha reerkaagu waa khaldan yaho, waa tuug tuug dhalay, waa qabiil qarankaag tihiin na lagu taabto inaadeerada araa shalay dad soo laayay malagu dilo hoo ii cuna halkaa joog waxay ka leeyihiin baa kaa weyn. Marka qof Dhulbahanti noocaana u fikeri karaa walaale 100 sano iyo hal sano aynu kala joognaa. Haddaadan cuqdad isku beerin oo qadiyadaada iyo qiinahaaga aqoon, dee walaale cidina waa ku dhibaysaa, waa ku wasaysaa. Reer gara isimadeenu soo isma maaha nacidaa dilaysa mise cidda boqod kuma dhacaan inay yidhaahdaan hadal adag oo ah waxaa iyo waxaa iyo waxaasi waa laba taabtaan. Qadiyadaasaanu leenahay, Majeerteen baanaan tolahayn, deris ahayn, cidna ahayn, iidoor baanaan isaqoonoo cadow soo jireenaanu ahayn, taasaanu leenahay. Wiilashayaduna halkaas Annagaa xoog ku haysanayna reer maxaabiistaada, maxaa noo keenay? Inaad yar dadka iliidkeeniyaa noocaa u dhuumanaya, mid Puntland u niikinaya, mid idoor weji kala hoosan dareere iyo balaayo iyo hoogayo da ay ka sugaya. Areaa dadkan dilaa kuwaalitiga ahe midgaha ah sidan isu dhaama Dhulbahanta waalidiintiin wasiya midgayahow midguhu dhale. Haa walaal, bilaa kuwaaliti baa tao, bilaa qadiyaddaa tao, bilaa caqli baa tahay, waalidiintaa wasi. Nin hooyadaa dilay oo aabbahaa dilay oo kugu leh waad khaldantay inaan ku dilaana sax bay ahayd. Dadkii hoobiyaha lala dhacayay, magaaladaadii la dubinayey, qoorihii la geliyay, absolutely walaale sax bay ku ahayd. Waayo aniga waa adiga naanta soo orday, waxaad ku ordaysay inta soo weydiyey hooyadaas siilka ka wasi. Qofka Dhulbahanta waa nooca walaal, laakiin deegaan qaniyuu haystaa, qiimuu leeyahay, isgaranaayo, tuug tuug dhalay weeye. Siilka hooyadiin iyo sagaal waalidkiin buu wasi kawar. Naagihiina waa kuwa ah, naag walba nin idooray doonaysaa, kaalaxad weeye walaal. Annagaa hadda leh naagta Dhulbahantee idoor u warataa waa sharmuuto, sharmuuta dhashay, siilka in xabad lagaga dhuftaana habboon. Bilaa qiimo yahow, bilaa qiimuhu dhalay, bilaa qadiyadda ah, bilaa dadnimada ah. Maxaa kaa naqnaa dhaqada waraa? Dabeecadda jidaha lagu cabeeyaa, badeecad rag ragga qabanaya yaa arkay fiidyow duubaya tu telefoon wuxuu gabadha idoora wacayaa, gabadh idoora soo wacaysa si koranaysa aabahay neeyi isagoo badeecad cabayo, qaadkii isu dul saaran yaho, hadda dagaal ka baxayo, dad laayay, noloshaasay haystaan, dadna nana cuntana ma arkaan, biyana ma arkaan, dariisna ma arkaan. Qadiyadda walaale, dad bilaa kuwaalitiya, haawey haawey dhashay ah, dadkaa dhibka wada baqaya wala midgahaabeen ah. Macallaa waalidkiin ku yeel kii ku dilayaad kusoo hordisaa wariya. Hadda dadkan social mediaha joogay su-aasha caqliguna weydiisay, arki maysid nin Dhulbahantaa oo si kuwaalitiya u hadlaya oo le waranaga majeerteen haddaynu arki waanana aragno noo noor walaal, cadow baanu col baanu nahay. Nin kugu leh orod Somaliland aad haddii kale anigeeda joog, maxaa adiga wanaagiisa iyo wada dhalashadiisa iyo quruxiisa kaa galay? Naag Dhulbahanta ah oo xitaa wallaahi ku habarta Majeerteen iyo gabadha iyo odayga iyo wiilka 20 jirka waa isku aragtay. Dhulbahanta inaanu dowlad yeelan karin, aan amuusan Puntland ahayn amuu idoor aado kaase inadeer. Habar Dhulbahantaa meel soo fuulaysa, walaalaanu nahay, maalintay naasahana daba sideen na Hargeysa iyo Garowgo kalaa isugu kaymida, waa isugu kaa mid midgaan yahay, midgaantu dhasha. Maxay kugu falaysaa gabadha Majeerteen? Maxay walaala kugu falaysaa dee? Habar baa habeen oyday inta naag Majeerteen libaax dirtay. Waalidiintii wasa iyo tii dhilaa kuwaalitiga ahayd ee dilaa qaldig. Anigu qofka aan idoonayn walaal lama doonayo. Labadan reer ee midgahana inaan qabiil ma aqaano. Puntlandna wataa is cunaysaa, aragtideedana anigu naqarsado, aabahayna sidaasoo ahaanaya. Qofka filayga na salaamo, qofka afgarooca na salaamo, qofka aan is aqoon libidkiisana na aqaano anigu ina gubeed ina gubeed dhalay weeye. Ha walaal, barta qabiilinimada midgayahow midguhu dhaleen kuwii dilay hoosa fadhiya. Adduunyada kana dhicin gaala iyo islaam toonna. Waryaa, nin rasaastii lagu dili lahaa isagoo arka halkaa laga rarayo oo la saxeexayo, qabiil Isaaqaa saxeexaya, baa qaadaya, baarlamaanku fadhiya, reerkiisa lagu soo dilayaa. Hooyadii bilaa damiirka ahayd was. Ayaa waxani waa sheem inaadeen, waxani qabiil maaha. Caqligu waa inala yaaban tahay, weligeed inama dhex tegin. Waxay la yaaban tahay ummadda noocan ah. Inaad caqliga ilaahaydan waxaan ku dhex geen haaweyda haaweydu dhashay hala wasiya iska daawo. Inaadeen hadday dad noqonayaanna ha noqdeen, hadday Hargeysi Garow kala aadayaan ha aadeen. Maxaa kuwii hooyadooda wasibay aadayaan naga galay annaga waalidiintiin wasiir.
Aqliga waxay usoo qoraan mataqaanaa? Aqliga Dhulbahantu waxay usoo qoraan cuqdad bay qabtaa. Hadda waxa ay sheegayso kuma socdaan.
Yaaban tahay inaadeen caqligu weligeed soo sanaa fiican tegin.
Kuma socdaanba. Waxaanay sheegaysa iyo waxaanay ku celinayso, wallahi hadalkoodu hadalkaas ma geliyo.
Waynu ku cusubna, wala yaaban tahay inaadeen caqligu waxayna soo dhex gashay 2022 iyo 2023 dee social media, TikTokta qalabkaa kale way joogi jirtay. Kadib inaad qofkii wuu jaabayaa aanan nagu dhex korin yaa.
Dayaxow, anigu indhawey anoo ani beri dadka Dhulbahanto waxay yaqaaniin qof xag jira, ummadda Soomaaliyeed necab, cunsuri ah. Heer waxaan keenaa odhan jiray qofkii la salaamo qof macal gacanta ha laga gooyo, qof saaqa salaamo. Heer waxaan gaadhay macal aan qaar idoor annagoo salaad isku xidhanayna odhan salaada iskuma keen baxaysa, inoo kala saf, inoo kala saar, oon salaada Ilaahay aan hortaagnay ku kala tagnay oo wallaahi baa dhacday. Hadda waa salaada Ilaahay aan hortaagnay, because qofta aan caloosha isku hayna dee salaad ma wada tukan karno, oo caloosha aniguna isaguna caloosha uu ka gubanayaan, calooshaan ka gubanayo, salaad ma wada tukan karno. Heerkaas ani gaadhay, ma garad? Dhulbahantana waa isku dayay inaan gaarsiy, laakiin Dhulbahantu inaadeer waa dad wada umulah oo wada jilicsan oo gaajaysan oo inaa berri $200 loo diido ka cabsanaya, iyo $200 ay baabuurta 50,000 joogta ay ku gadanayaan, $200 iyo mijinqaada ay ku gadanayaan, dad ka cabsanaya weeye. Marka inaad dadkan waa cudur cudur bay qabaan.
Labada boqolkan ku siinaya inaadeer, labada boqolka ku siinaya isagiibaa ka gaajoon. I wish inay iyagiibaa ka gaajoonaya.
Ka gaajoonaya, aan qadayn, aan qadayn.
Sababta ma taqaanaa inaadeer?
Wallaahi Caaqligee Haddaan iminka video halkaa kaaga shida wiigan ay Hargeysa laga duubay, caloosha ku xanuunaysa, waxa lagu hadlaya baroorta ka dhacaysa.
Sababta ma taqaanaa? Kelmadda
Hadda wiigan baa la duubay.
Waa arkay, waa habeen xalay ma habeen hore halkan ka dhegeysan.
Armaan sheer kuusoo, armaan WhatsApp kuusoo sheergareeyeyba.
Inaadeer fiiri, dhibaatada ina haysa waxay tahay inaadeer inagu shaqada ma naqaan. U fiirsa, caawa waxbaa idin tusaya.
Caqli amaynaan deegaankan balahayn amaysan dadkan deegaankan balahayn.
No, no, shaqada ma naqaan inaadeer, shaqada ma naqaan, waayo dadka Dhulbahantaa ee shaqaysta ee wax soo saara ee creativity leh, walaal, dhulkooda way joogaan, wayna kadbadaan, mana ka tagaan. Intii dagaalkaasi socday, intii hooggaas iyo ba'aasi socday, dhulkooday joogeen, haddana waa joogaan, meel lama u socdaan. Inaadeer, majoritigeena 60% reerkani, inaadeer, waxaa la baray hadda eeg, siyaasad ahaan ayaa waxaa la baray waxaanay u shaqaysan easy money in la siiyo, waana siyaasad hirgashay oo madaxa laga gelay easy money inuu helo. Ninka Dhulbaanta wuxuu rabaa maalin taajir easy money inuu helo, oo xaguu ka helayaa? Hargeysa ama Garoowe easy money inuu helo. Hargeysa iyo Garowana taasay ku shaqeeyaan. Wuu imanayaa, lacag raadis weeye, si ujeedada uu rabana ka samayso. Lacagtaas raadintaa lacagta ayuu hooyadii u iibinayaa. Wax soo gaadhaya war uma hayo, sharaftuu ka tegaya uma hayo. Yacni hooyadiibuu iibinaya, u iibinayaa. Inaadeer, wax soo saar, creativitygu, inaadeer fiiri, reer koonfurku inaadeer waxbay soo saaraan. Koonfur haddaad ku dhalatay, baryadu waa ceeb, baryadu waa inangumeednimo. Walaalkaa inuu wax ku siiyo koonfur, inaadeer, waa ceeb. Mar hadduu ku siiyo, mar labaad inaad u tagto, inaadeer, koonfur waa ceeb. Ilmaha yar ee dhashay iskuulku markuu ka yimaado ee guriga yimaado, shaqo ayuu reerka faamiliga shaqo uu ku tiirsan yahay buu qabanayaa oo loo asteeyey buu qabanaya. Ama maqaaxi hadday leeyihin, maqaaxiduu tegayaa, weelkuu xalayaa. Hadday dukaan leeyahay, dukaankuu tegayaa. Hadday bakhaar leeyahay, bakhaarkuu tegayaa. Gabadhu guriga joogta shaqay haysaa. Guriga intay joogto koofiyad bay tolaysaa, wax cilaan bay saaraysaa, sambuusay karinaysaa, wax uunbay qabanaysaa. Income iyadoo gurigeeda joogta, income waa lagu hooyadeeda baraysaa inay income ay leedahay samaysato, gurigeedana ka bixi mayso. Sambuus bay samaynaysaa, bajiyay samaynaysaa, shushumo bay samaynaysaa, koofiyad bay tolaysaa, waxbay samaynaysaa. Waxaa loo geynayaa meelahaasaa loo geynaya, maqaaxiyaa baa ka iibsanaya, maqaaxiyaa ka iibsanaya. Hadda Maraykan ma joogaa, reer Xamarku still sidii bay ka dhaqmaan. Maqaaxiyahan, dukaamadan xalaalka ah ee sambuuska lagu iibiyo iyo maqaaxiyaha sambuuska lagu iibiyo, gabdho reer Xamara baa soo sameeya oo gurigoodii joogo 200 oo sambuusa maqaaya, 200 oo sambuusa, madhaasiya, 200 oo mashmasha bay usoo sameeyaan. Gaadhi baa loo soo saaraya, waa loo keenaya. Maqaaxidaas ay iibinaysaa. Ayada $1 bay siisanaysaa, isagana dollar iyo badh buu siisanaya, ama waxbay ku heshiinayaan.
Yacni waa shaqo ay ku soo barbaartay oo business ah. Inaad reerkan aad ka dhalateen sida anigu ma tegin, laakiin inta shaqaysaana waa inta iimaanka qabta, intan lacagta easy money baratayna waa dadkan ordaya, waayna u badan waa 60% easy money. Halkan buu fiiri ninka gaadhiga teknikada ah ee isagu uu leeyahay ee ninku dili kara ee geel kusoo dhici kara. Hadda geel buu kusoo dhici karaa gaadhigaa maalinta intuu baxo buu gaadhi 100 halaad kusoo dhici karaya. Cadowgiisii u geeyay yidhi lacag yar faraha iga siir oo wix alla wix marda hadda cadowga u gashay wax alla wuxuu ku xitaa hadduu doono furaha intuu kaala wareego adigana ku dilaya, hadduu doono midhba ku siin maya, hadduu doono fara ku tiris buu ku siinaya. Cadowgiisa qorigii ku dili lahaa u geeyey. Inaadan easy money soo maha wuxuu raadinayo, muxuu raadinayaa? Miyuuna ogeyn inuu ninkan Isaaq yahay? Miyuuna ogeyn qoriga qorigu ka qabsaday inuu yahay ee ragga ku dilay? Miyuuna ogeyn qorigan inuu beri isaga loo isticmaalayo, Isaaq isaga u isticmaalayo? Intaaba waa ogyahay. Wuxuu raadinayaa waa easy money, qorigaa inuu gato, lacag yar qaato. Kulligoodna waa sidaa. Habartan ordaysaa easy money bay raadinaysaa. Waxaan ordaya wada easy money bay lacagaanay u shaqaysan oona ku dhibtoono easy money ay raadinayaan. Waana dhaqan la baray oo lagu gumaysto, waa dhaqan la baray oo lagu gumaysto. Niyo waxaa dad ya.
Inaadan horta Inaadan gartayo imika.
Caqliga Waxaa dhacay inaan qoqoon intaan dhaho caqliga berigii 25-kii Agost aynu idoorka baacsanay garan. Taa qabiil dhan daadaa 10 gaari oo teknika iyo ciidankoodii intay la soo baxeen oo dhaawacoodii xudunkan sidan bay dhaheen, Dhulbahantow anagu waxaad samaysanaysaan baan idinla rabnaa. Inaad caqli inaan Dhulbahanto siyaasiyan iyo inay cid xukumaan aysan u dhalan baan ku tusayaa. Reer dhan oo Sacad Yoonisa
Baa calankii SSC saartay, Ceel Afweyn ka saaray.
Qaatay. Haa, dhaawacoodii baa xudun la keenay, 10 gaari oo teknikaa bay keensadeen. Waxay dhaheen inaad inaga hana diline, inagu Sacad Yoonis baan nahay, meeshan reeraan wada deganoo isku laynaynaa 100 sano. War inaad SSC haddaad ahaanaysaana waa idilanaha, haddii kale inaadna xoojiya. Hogaa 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 naidoor waa berribayna mushimayaan baabuurtaynu qabsanay bay raba. Nimankii markay nagu dul caajiseen say u fadhiyeen bay subax tageen.
Hadda waa Sacad Yoonis baynu ka baqaynaa inay baabuurta inaga qaataan.
Qabiilna afa inaadeerna caladaa waalidkood ku taalla. Wax uma baran qofku haddaanu u baran caqliga. Sayidkiibaa wuxuu yidhi, sayidkii baa yidhi majeerteen baan soo mara. Wuxuu yidhi giddi wada xildoon bay ahaayeen, qof xil soo qabtayna kuma arag. Bal eeg, wuxuu yidhi waxaan soo maray Ogaadeen. Wuxuu yidhi cidna ma raacsanayn, iyana isma raacsanayn. Wuxuu yidhi waxaan soo maray Idoor. Wuxuu yidhi xoolihii dadku wixii dadku lahaayeen iyo waxoodiiba waa cuneen, cid daynu haystana ma arag. Wuxuu yidhi waxaan soo maray Gadabiirsay. Wuxuu yidhi way ooyayeen, cidlaas cilaysana naan arag. Wuxuu yidhi waxaan soo maray Hawiye. Wuxuu yidhi meel adduun way hayaan laakiin caqligii tabca muxuu ahaa, meel adduunyo way hayeen laakiin may dhaqan wax noocaasa. Wuxuu yidhi Dhulbahantaan soo maray. Wuxuu yidhi giddi way waalaayeen laakiin hal qof oo qaawan kuma arag oo maryihii tuuray, maryihiina waa wada sitaan waana walwaalan yihiin. Reerka narka waalan ujeedada dhan intaas.
Waa Waalida dhaqanta marka.
War maya, dayax waali maahan, waa nacasyo.
Waa waxaa inaad dilaa kuwaalatiga ah. Mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaa. Inaad amarka intaan kaga dhexeeyo Dhulbahantow naanta laba reertaad noocan aad tihiin idiin noqon lahaa. 91-kii mise 93-gii baa ahayd shirkii Boocame, akademid iyo aqoon-yahan iyo sarreeyo gaas iyo kornayl iyo isimo intaad Boocame isugu timaadeen, maalinkaad Faarax iyo Maxamuud u kala cararteen. Haddii maalinkaa aad maamulkan dhidibada u aasi lahaydeen, booskan aynu ku jirno naantana jirteen baa ku jiri lahaa. Maamul qaangaadhay, awood leh, siyaasadiisu fogaatay, bannaanka kasoo xabada rita bannaanka idoorkana tabtan maanta aynoo kala laaluushayaan baynu kala laaluushi lahayn. Xoog iyo awood iyo cududna ummadda qaaradda sibankaa waynu ku qabsan lahayn. Laakiin inta Faarax iyo Maxamuud noocan u eegyahay ee naalina midigaadhi la cararayo, Maalina midi sii fakanayo, maalina mid aabbaheed la dilay laleeyahay waad khaldantay, sababtaan kuu dilayana taasay ahayd, haddaad isfahantay. Inaad yar mandaqada aad ku nooshihiin waa mandaqad juquraafi istaraatiiji ah, saddexagalka Bermuud oo kale weeye. Adoo intaa qani ka dhigan karo, intaad nin walba ka maaranto, waxaaga aamini kara, inaad wiil yaroo Garowe roodhi ku hoos cunto, Hargeysa idoor oo baktiyo xitaa diinta islaamkana ka tegay aad wax u doonato. Nacalatullaahi caleyk talaata maran, adiga iyo waalidkaa, inta dhimatay iyo inta noolba. Marka haaweeyahay haaweydu dhasha, ilaa qofka waxaa samaynaya intaad dishaan oo googoysaan aadna samadiisa iska jirtaana qabiil noqon maysaan. Lahaanshaha iyo qadiyadda iyo waxa aad tihiin ilaa aad barataanna ma noqon kartaan dadna bannaanka istaagi kara. Nacalad Allah ha idinku dhacdo, gun yahay guntu dhasha. Maxaanay qaraafiisigayga noo bilow reerkan yariisan dhihi karna ku karin meeshana waxaan qabiil nahay.
Adeer, wada Dhiikarkaas wallahi waanu ka seexan laana wallahi. Inaad midda kuu sheegay, kelmadda ugu dambeysa aad ka tagtid, qofka noocaasa inaad googoysaan, in qofka noocaasa imika haddii aynu soo eegno raggii arrimahan bilaabay oo kale, sida aad Boocamaba kasoo qaaday, wixii ka dambeeyey Somalilandta, wax allaale wixii soo horgalay silic bay ku dhinteen. Wax allaale ninkii soo horgalay horgallada ahaa maanta meel ay ku dambeeyeen. Maalinkii 2007da ay Laascaanood timi Somalilantaas, raggii saa degdegdegdegdeg labada qoomal labada dhinac ka xumbaynayay silic iyo baaba bay ku dhinteen. Nin waliba isagoo inta dantiisii laga fushaday sidii kondomka loo isticmaalayba halkaa lagu tuuray. Wallaahi habe ayaan dhawey waxaa daawanaya video Cali Sundulle oo ilmadu ay ka da'ayso Hargeysa dhexdiisa oo tabcaana tabcaan ilmadaasaa uga daadanaysay. Wallaahi iyo bilaah, wax allaa wax dhakhtar lagu geeyaa la waaye. Waxaa la ii sheegay inay nimankii G11-ka ay u direen lacag 10,000-a. Fu'aad Aadan Cabdi exactly isaguna tabtaasu ahaa. Niman yahow, intaas wixii weli ay arkayaan haddana dadkaasi way arkayeen intaa iyadoo fiidiyoyaaba.
Hadda waxaa jirta Fu'aadkan kiliib laga soo duubay markii Turkiga la geeyey ee isagoo naftii ka soo baxayso laleeyahay ashahaado, ashahaado, ashahadu an laa ilaaha illa, markaasuu leeyahay Somaliland, Somaliland oo mid ah oo lagu midaysan yahay. Soomaali war ashahaado Somaliland, ilaah baan ku dhar Somaliland, isagoo nafti ka baxday. Ashahaadii waa lagu kari waayey, shahaadii waa lagu kari waayey. Aakhire isagoo calankii wata Somaliland oo Isaaq isu haysta buu dhintoon. Aakhire saas isagoo Somaliland u eg buu soo baxaya oo la xisaabinaya. Warba dadkaasaa dad caadiya inaadan.
Ma inaad dadkaas oo midhan marka haddii kuwii hore ayba xitaa mansab iyo
Hadda ninkaas waxaa la yidhi afar walaalihiisiiyo isaga shan, shantaba Isaaq bay ku maqan yihiin. Waa raggii waxaa la yidhi lagu dilay halkan meeshii magac lahayd. Kii kalena waa kii ayaantii dhaweyd sii dhusdhus lahaa, waa kii ayaantii dhaweyd soo dhusdhus lahaa ee lahaa Sool iyo Sanaag berigii hore Majeerteen baa sheegan jiray, kadibna Somaliland, iminkana Dhulbahantaa sheegta. War ummadaas weeye ummadaynu doonayna inay dad noqdaan. Waa ummadii intay ku shirtay Awrboogays 7da cisho fadhiday, soo kala cadhooday ee wax alla waxay ku heshiiyeen aanu garan weynay. Mid baa halkaa ka yimid, mid halkaa ka yimid, midba ee markii ugu dambeeyay yidhi 93gii heshiiskii waa lama taabtaan. Waa dadkii dhammaaye waqooyiga bari inala ahaa, dadkii dhammaaye waqooyi bari nala ahaaye, markaa ECC baynu SC nala ahaaye, inoo shirka inoo qaabilsanaaye, Dhulbahanta sugaya inay yidhaahdaan dagaalka hala gole ee dadku ay macawisaha xidhxidhanayeene ee dagaalka loo socday ba maalintay meel soo istaagan bay waxay yidhaahdeen 93gii heshiiskay waa afar beeloodka ahaa waa lama taabtaan.
Afar beeloodki bela idin afar beelood haddaba waxa lagu khiyaanay oo lagu gumaysanayay bay leeyihiin.
Ka war.
Nimankaa laydinka qad.
Saakana waa kuwa shirta u fadhiya ee raba in go'yaal cadcad futada loogu xidho oo sidii Warsangeligii laga dabageeyo.
Mara inaad qof dadkii si kasta waxaa la yidhi, Allah u naxariista.
Aqliga hadirka.
Cali muxuu yidhi? U digay oo u digay duulka waa loo danleeyay, dabada ha iska raacsee. Maandaysto hadalkayga. Wallaahi marmarka waxaa ku qabanaysaa gebigeedaba ma iska dhiliid ka galaysaa waxyaabahan social mediada la yidhaahdo.
Inaadeer hadhiliid garaynine, ninka ila soo doonanayo mooyaane, anigu wallahi waxaan jeclahay inaan yani siyaasadda guud ee xitaa Soomaaliya xitaa inaan isaga baxo oo meelahayga iska idinkunbaa ila soo doonta wallahi.
Marka Dadka imika haddii ay wax ku qaadanayaan wacyigelinta iyo wax sheegidda
Wacyi maxay wacyise ugu qaadanayaan? War inaadan wacyi lahayn Ma qarafaysanaa haddaba.
kuma qaadan. Iska qarafayso, iska qarafaysigaagaas. Wallaahi marmar baa idhahdaa walaadha gabadhii inta siyaasaddan iyo waxa miyayna ka hadlayno. Wallaahi marmarka qaarkoodna waa kugu taageera qarafaysiga, sababtoo ah haddaad ka hadasho dadka si kasta wax ugu sheegto, ma kolbay wax iska bedel. Qarafaysigaaga iska galin adeero, iska baashaal wallah.
Ha walaal, qarafaysigaya xaggeed joogtaa?
Aniga?
Ha, wadankii.
Ma waddankan joogo? Inaad Holland baan jooga, Holland.
Ah, Holland baad joogtaa. Holland waa isku qarafaysataa iyaduba.
Holland nin baa naga qarafaystay, Situani, Situani, Situani baa naga qarafaystay Holland, Situani baa naga qarafaystay.
Oo ma Holland buu joogaa? Sidubaan maba aqaana meelu jooge.
Thank you. Wallaahi Holland buu joogaa baa laygu yiri, sida laygu yiri ayaan dhexdaasaa laygu lahaa Holland buu ka joogaa.
Okay, Jarmalkuna waa qarafaystaane. Xaguu joogaa?
Jarmalku iyadoo waaba caydh soconaysa.
Maxay ahayd? March 10 xaguu joogaa?
March 10.
Ha.
Yaa aqliga maxaa tiri?
Xagee joogtaa adiguna?
Ah, waxaa sheegtay ninka.
Belgium baan joogaa inaadeer.
Ah, Belgiumtuna waa qarafaysataa wallah.
Waayo waxa meesha xilligan jooga wada Yurub baan u malaynay, adigu baa North America. Idinku waa annagu waa noo min subax, salaadii subax bay noo joogtaa. Calaa kulli xaal in adeer iska qarafayso u malayn maayo. Hadda North America may joogaan? Giftarkii ma joogaan?
Sadaam Waayo Sadaam ayaa tahay adiguna.
Inaad waa boqorkii weeye, waa North American joogaan.
Boqorkii bal aynu ballaanino.
Hayaag.
Boqorkani muxuu ahaa codka weyn?
Hayaag baa.
Waa boqorkii ayaga.
Ma hayaag baa marka?
Ah,
Cid kale oo boqoraa jirta Dhulbaantaha.
Okay, ma taqaanaa?
Waa ku ogola, ku ogola.
Boqorkan cusub ma taqaanaan?
Aad iyo aad, boqorka daaya boqorka.
Magacaad wadan jirtay kan maahane, kii ka horreeyey muxuu ahaa?
Magacayga horaa?
Ah.
Ayaga Hawd buu ahaa.
Hayaag Hawd, Hayaag Hawd weligayba ma arag. Bal qolo qabso nasiibka kolley hayaag wax hayaag waa joogaan, wax kuu diri doona.
Hadday soo kacayaan, hadday soo kacaan waa libaaxyo soo yaacinayaan.
Haa, bal cid qabso hayaago.
Okay, manay dul taagan tahay?
Haa.
Ayagu wada reer Canada aan u malanaya, Canada ay u badan yihiin ayaga niyow. Rag fara badan oo ayaga baan ka garanaya xaggaa joogay.
Waxaan qabsaday wiilashii Haaruun Axmed, indhaha guguudnaa.
Haaruuna?
Haa, laba diyaarood.
Ayaag buu hoos uga degay.
Bal ma u sheer garaysatay laakiin?
Waa iska soo gelayaan qolkan, daacad bay ka yihiin adeer.
War qolkan ma ahane, bal cidna falow ma u tahay? Ya, bal falow garayso.
Aduu igu xidh, 10 daqiiqa igu xidhan adeer.
10 bal amarkaagaa jira, 10 baynu ku xidhaynaa. Bal waa ka ree Haaruun miyuu yidhi? Ma Haaruun buu yidhi? Haaruunku esoos Xasan Ugaas may ahayn?
Ma Haarunku hayaage waraadha xaggu saadamu dee caqliga kala bar hayaag horta marka hore, marka intaadan Haaruun u degin.
Caqliga soo gabar Caligeliya maaha.
Daa u kala sheeg iyadu ma hawdkii may joogtay.
Oo reer Marqaana siban hayaa ku kala aqoon.
War anigu hayaag ma aqaana in adeero ii kala bar.
Marqaan sideeda waa laba daamood weeye. Caligeliya hayaag baa degaa.
Haye.
Marka adoo garaadadii ana garan weydid boqortooyadii.
Maya, anigu hayaag dee waa aqaanaa. Maya, no, halkaa ha tegin. Anigu hayaag waa aqaanaa, intay u kala baxaan baanan garanayn.
Hayaagana waa 11 jifi weeye, ma garatay?
Yaa walaa.
11 jifiyood weeye, ma garatay? Waa qabiil aada u ballaaran.
Xaggaad sidii Naaleeye Axmedka iigu noqotay. Naaleeye Axmedka 12-kaa watay.
Waa sida tooska weynaa, waa xaqiiqda kala hadlaya.
Waryaa aniga lafteedu shan afar saddex afar baan moodaya waxay 11.
12-ku waa maxay?
Qaraaba yaawe.
Hadda haddaan ku xidhay nimankii daal jire, iyaga dib baan u dhiganayaa. Bal 10kii ma igu xidhayba?
Haa. Ha, afar baa laguu soo qoraya, reerku waa afar, inta kale meeshaad ka keentay garan maynaa lagu yiri.
Aqliga bal 11-ka jifuu sheegay baanu eegaynaa inay labada diyaaradood dalbaday ay ku diraan.
Oo dee laba diyaaradood intuu muu libaax ba iska dalbado.
May haddii awoodaan xitaa libaax, bal anugu malay maayo inay hayaaga awoodayaan libaax.
War in war hayaagoo bal ha isceebaynina.
Bal dayaxow, hayaagu ma awoodayaan bay kula tahay libaax? Bal dayaxna u dhiibnay.
Warniyo horta hayaaga iyo warsageligu xagebay qaabkeebay wax isugu noqdeen? Ilaan isku hooyana ma odhan karno, way dhashay ma jirteene. Dhowr jeer baan maqlaa iyagoo
Horta ma isqaraabsadaan baa ka horeysa, horta ma isqaraabsadaan?
Ha.
Wallahi.
Hayaagii wala hayaagii warsageligu, laakiinse qaabka ay isu soo galaan baan garan waaya.
Waxaa la yidhi hayaag iyo odayga maaragtay, odayga inacaayo maaragtay, Hinjiye.
Yaa hinjiye?
Hinjiye iyo iyagaa walaala baa la yidhi, isku hooya.
Marka hoos loo dego Maxamed Maxamuud Harti marka laga dego. Kaa gartay.
Marka bal haddayba cid hooyo la noqonaya, kuwan badan may hooyo la noqdaan? Maxaa Hinjiye idiin geeyey?
Nimankan Hooyadoodii aabahooda naga daayo, bal nimankan afar libaaxoodii labadiisa diyaaradood u hadlaa.
Dhulbahantuu xitaa ciday wax la noqonayan waa cidaha yaryar.
War
Bal dayaxow, bal ku soco.
Kuwa yarar baynu iska ayaa kuwa yarar.
Bal Hinjiye maxay naga soo gelaya? Ilaa bay dhal.
Heshiiya xitaa maanta saadaama weylin maayaan.
Haa, intaa ma dhaha waxa la yidhaha war hayaga dee ninkan u dira waa idinkee ya daal jiray iyo reer Siciid iyo war dee jira. Ha walaalayaal, khayr hela.
Hadda habeen dhoweyd waxay gaadhsiiyeen Miye Cabdi 300 bay gaadhsiiyeen.
Hayaagu?
Hayaagu.
Hayaaga waa libaax.
Nin baa meeshan soo fadhiistayo, afar bay ahaayeen, diyaarad iyo libaax say ugu wadeen bay.
Maha tariif soo qaba caqliga Warsangeli abwaan.
Warsangeligu dee, Warsangeligu mayagaa giftar leh.
War hayaaga war Warsangeli ma la baxsataan boqorka walaalkiin?
Warsangeligu mayagaa qadeeyaba, duuliyaa ka qadeeye.
Inaadan hayaag iyo Cali Daacuna wax isdhamaan umalayn maaye, waxaad ka badan u saarteen.
Allah, Cali Daacuun iyo iyagu waa walaalo.
Waa laba Cali Daacuun, wax isma dhaamaan laba reere. Hayaagu ma gara Cabdullahi iyo
Sudan waa ku salaamayaa.
Abwan waa kaa qaadanaa malaa'igta ku salaam.
Salaamada sax.
Maxaa laga rabaa garaadka? Maxaa lagu xidhay?
Libaax, libaax xuux.
Ay adkaat hayaag, maxaa diyaarad baa ku xidhan? Maxaa kala dantay libaax?
Isagaa yidhi 10 igu xidha oo libaax iyo
May isagu libaax uu ku xishooday aqliga 10-ka daqiiqa iyo wuxuu yidhi laba diyaaradood iga dhiga.
Waayahay, labada diyaaradoodba u dira.
Haa, bal hayaagu laba diyaaradood buu yidhi 10 daqiiqa laba diyaaradood buu saadaamiyey.
Garaad labadaasaa ku culus hayaag.
Bal xiniyaha isqabta. Ku soco Sultan.
Cali Daacuun oo sheergareey, Cali Daacuun oo sheergareey hadduu soo jeedo.
Waaba keligii oo hayaag bacdaan.
Alxaqiiqa almeeya ninkii.
Waa hurdaa xilligaa.
Ya odaygaas waa oday weyn buu noqday hadda.
War maya, u malayn maayo hayaagan afarta xabee madmadow inay laba diyaaradood dirayaan. Bal anu waxaan odhan lahaa hal diyaarad.
Minigan diri maayaan minigan.
Xitaa waa wankii bay diri laayihiin.
Afartii bay ka dulqaadi laayihiin. Alla reerku gacan adaga.
Aqliga anugu ayaantan qolkaaga waan ka sheekeeyo, giftaradii horta miyaa laga balooga maalmahan xitaa wax jooyin soo dhaha ma arkee.
Lagama baloogine. Lagama baloogina, kor bay saaran yihiin.
Kasoo baxa de, maxaa ugu qornaa baa tiri islaantii? Maxaa magaca barida weynaa muxuu ahaa?
Caashi Baraweyn, Faadumo Sinayar, Faa'iiso Filkeed Karoon, Maryama Nuura, magacyadaas oo dhan iyagaa sita.
Hayaag ma ubax baa laga rabay garaad?
Laba dayuuradood airplane.
Hayaag ubax buu dirayaaye.
Allah, war hayaagoo dee ubaxa ka daa ninka. War dee hayaago.
Hayaagu qolka Siciid laba nin bay joogaan halkaasa, waxaa la dhahaa diyaarad hayaa ku qorsa, waa iska diraan, waa iska libaax ku qorsa, waa iska diraan.
Hadda ogo waxay leeyihiin Saddex nin oo min 39, 40 ah bay leeyihiin, qolkeena ma yimaadaan.
Qolal Dhulbahanta ku arki maysa, qof Dhulbahanta wax u diraya ku arki maysa.
Wallaahi waa Wallaahi waa runtii Siciid, laba ninkaas ayay u badayay. War nimanka halkaa, war halkaa nin ma garanay meel nimanka lagu falay. War qolalkan
Qolkaasay iska hoos fadhiyaan. Alla Dhulbahantu inkaarin, qolkaasay iska fadhiyaan. Dhulbahanta laandheerayaal baa laleeyahay. Waa wax ilaa qalbada jaban, ilaa qalbada inaad er ilaa anu xorshash bay qalbada ka yihiin inaad er meesha wax qabataa maqan inaad er qarabiyo kabaha markaad xidhanayso soo qarabiyad uma baahnid, suunka kuu celisa inaad er meeshii wax u celin lahayd baafo inaad er ka go'day. Waanadu i dhaaftaa maxay ahayd sida weel dalooshamay oo waxaan ku iri inna lillahi, halkaasay taageen. Marka lagu caayana commentigay ku caytamaan. Hadda waa la caayaa, waa la caayaa, commentigay raftaan raftaan raftaan. Marka laga soo go'o sida gafanaha ayaa haddana inta la ballaariya laandheerayaal tuura libaxyada, markaasay qararara. Waa ummad la iska rabaystay oo
Oo meesha ile waad soo aragtay, oo ile meesha ilaalkaad ka soo hoysay oo waad si fiican baad soo
Waa tagaa, waa tagaa, wallah waa tagaa.
Wallaahi meesha caadi ma tid, ilaahay kagu dhaat. Horta meesha waxaa lagaga noolyahay baantahaas, been maaha. Ninkaas Siciid laba nin yaa kaloo wuxuu dira horta dee.
Taraag dareewal buu ahaa, taraagiisii baarkin buu geliyey. Waryaa habeenkii ugu yaraato dee dhowr kun waa qabtaa.
Laba naas.
Waa laba naas isaga miya? Muxsin Midgaan miya? Maxay ahayd nimcaankii boonka ahaa miya? Odaygii yaraaye waxaan ku iri baroon kii isaguna qubayska iyo faraxalka iyo ahaa iyo balaayada iyo hoogga.
Walaahi aqliga
Afartaan nin waa yaa.
Kaasu dhowrkii bilood buu mar qadeeyaaye, laakiin kuwa habeen walba
Ma habeen walba waa qadeeyaa, habeen walba waa qadeeyaa.
Diyaarad u dira, annaga waqtigaa naga qaadinaya hayaago.
Waar dee diyaaradda hayaago ninkii waqtiga waa ka dhacay.
Bal Hayaagu naga fasax bal 10 daqiiqiyo laba diyaaradood, walaahi waa halaag be.
Waar niyo hayaag isaga soo baxo, Caligeriga soo gal.
Caligeriga yaa.
Bal inay ku dhaamaan.
Caligarugu giftirama leeyihin.
Ma lehe dee, ila gaajood aniga iska kay soo
Caligeriga iyo Yaxyaha iyo ismeelahaas ka soo galnayo ayaa.
Aqliga reerkaaga caybay ku afdubteen moogta.
Waxaa la yidhi habeenkii miyaadan la tashkiilay? Wuxuu yidhi Muxsin, wuxuu yidhi reerkayga waan ka soo adkaaday buu yidhi, xitaa Siyaad Bare qabrigaan ugu tagoon khaniis gaal baan kusoo sheegay buu yidhi.
Wallaahi waxaan soo maray hadda qolkiisa laba nin oo kiimii Cabdi oo reerka xadhigaa soo dhaafay wallah hadda right now.
Reerkay Dhulbahantu caayay soo ma?
Walaalaangaa baa jiine codada meel la fadhidaa balow shubay.
Wuxuu yidhi reerkayga waan kasoo adkaaday, Siyaad Barre gaal baan ku sheegay iyo khaniis, markaasaan isku ul baan isugu soo duwaa, waa kuwa hadda rabaayad ii ah. Reerkaaga niyo orod kasoo adkow. Maalintaasuu cayda bilaabay nin la yidhi reerkaaga.
Isagu xoolo lasoo diro miyaa? War ileen kale.
Oo soodiga arkay soo Dhulbahanta dee ninku maaha, ninku soo Dhulbahanta maaha.
War ileen dadkani dad caadiya maaha, qof laiska dirayo miyaa markaa? War maanta ma kala adkaada yaa ku yahay ku harraade.
War heer Allah.
Mamareexaan baa kala adkaada.
Meesha war hayeeg, war hayeegi oo kiyaalaha iska bixi bal in wejigaaga la
War hayaag ilaahay baa u maqan wallah, laba diyaaradood quuri waaye.
10 daqiiqo iyo laba diyaaradood.
Ma joogaan, ma joogaan.
Okay, ma jooga. Bal Jaamac Siyaad iyo qofkan yare xiiran. War 3 daqiiqaan ku xidhaya Jaamac Siyaad. Bal Jaamac Siyaad, war bal reer ka dalbo. Ana Jaamac Siyaad maxaan ku ya.
Anigu waxaan ka dalbanayaa dawaaryahan baan ka dalbanayaa.
War ugaaryahan lahayne maxaa ku helay? Awal Jaamac Siyaad miyaadan ahayn mise ugaaryahan baad ahayd?
Damee Jaac Siyaad baan haddaan ugaaryahan ka dalbado wax weyn baa ku jira aqliga.
Way kuma jiraan, ku soco. Maxaaba kugu diiday? Waaba dahabi. War uga dhakoy dhakoy dee Siyaad Maxamuud ahaan ha kuu danqado jiidhku yaa had Jaamac Siyaadka iska fuushid baryahan iyagaa qoyanaya yaa dhakoy.
Garaa soo celi ninka Jacseed aamin waayey waaryahan.
Wallaahi waa ugaaryahan waxaan malay xiliyadan dhakooyinku way seexdaan miyaa?
Dhakoy miyaad hurdaan?
Warkay kala qaadaa iminka, warkiibay sii kala wadaa.
Adaa naga dhakada ma seexato miya?
Warkii bay gudbinaysaa.
Dhakada boqolalka wararka u kala gudbiya Somaliland iyo Puntland.
Dhakoy ninkaa wuxuu dira warkiina iska gudbisto. Ya dira dira ninkaas dayuuradda u dira. Dhaka ma seexato oo jaacsiyaad ma seexdo oo reehagar ma seexdaan oo waxaan ku eri reero
Oo dabaajiir baa kulligood sida iyada dabaajiir wada noqdeen. Annaga dabaajiirkaasaa noo soo jeednaa xilliga afarta iyo sabtiga naanta. War anaga iska seexanayaa, khayr baa idinka tegi.
Oo yaxyuhuba ma seexdaan.
Aqliga Laakiin reeraha dhuunta ma seexdaan, soo ma ogid?
Oo yaxyuhuba ma seexdaan.
Wallaahi ma seexdaan aniga oo laakiinse dhowr xabaanu ku joognaa annagu iyo dhowrkaas mooj isuguma nimaadno qol meelahaasaan u kala ila fooftagnaa, laakiin hayaagaan nidhaamo sicinaamadaas bay halkaas iska joogaan, iyagu halkaas joogaaba. War halkaas ka imaadaniyo saadaamow hadda wixii ka dambeeya maaragta soo tashkiili reerka oo halkaa ka soo rarniyo, halkaasay kharashkoodii ku dhammaadeen. Saadaam nimanka halkaa kasoo inaad kasoo kaxay meeshaa nimanka qolkan keen.
Waa qolka profesoradan keenaya hadda wixii ka dambeeya inadeer.
Horta ma isku xidhantihiin waayahay?
Waa reer keliya isku xiran Dhulbaanta inadeer.
Ma war ma iska haysaan?
Oo maxaa dhacay inadeer?
Wallaahi waa reerka keliya ilaahaygan ku dhashay.
Haddaad isku xidhantihiin iminka markaad u sheergaraysay kusoo raaci lahaayeen.
Way kuma jiraan.
Wallahi way isku xidhan yihiin, wallahi way isku xidhan yihiin, anaa ku hubataa.
Laba libaax wax yar soo waa arki doonaa insha Allah.
Hayaag ha ka shakiin, hayaag aniga igu weydiintaa walle waa Dhulbaante reerka keliya isku xidhan weeye, meel kastaba ha joogeen. Marka ha ka shakiin, nimankaasi waa isku xidhan yihiin oo ninkan saadaam uu soo tashkiilin karaa hawshaa nima meeshaa ka soo rar. Waxaan malaya dhowrkii sanadood u dambeeyey oo nimanka halkaasi ku badan yihiin. Soo rar, soo rar baan ku odhanaya inaad
Sababta waana soo raacaa.
Iyana.
Suldaan soo dhimale Cali Daacuna ka soo tegin.
War Cali Daacun iyo odaga maxaa ka rabtaa inadeer? Odaga miskiinka waxa weeye waa dulman yahay.
De waa adeerkeena, wax kama sheeginaya, kasoo tegin baan ku leeyahay.
Adeerka muxuu dulmaya? War bal cid qabsaniyo, weji male meeshii, weji male adduunyo.
Anigu Dhulbaantii xumaana waa aniga ku kaajay intalayaan qabsadaa.
Dayax soo barkad ma aha.
Hoos eeg.
Dee inuu ku baxsada hayaag iyo jaansiyada iyo weeryahan iyo mooyaane wax barkadoo doctor ma joogaan meeshan.
Sooma waree ninkan TikTok buu joogaa.
Hayaa gaadi kula baxsan waaye, muxuu soo la baxsanaya?
Boqor meesha.
Inteenanba
Dee warsangeliga waa iska dusaa warsangeligu.
waa kala darana. Inaad inteena qolka fadhidaaba waa kala daranahay, mid keliya wax loo diraya kuma jiro. Waxaan malaynaya inteenan, waxaan malaynaya ninka ayaag baa wax giftara leh inagala jooga saasiyaadkuna marmarba xabad xabad la helaa, laakiinse inta kale de waa iska waxaynu iska nahay raacaasa iska nahay. U malayn maya caawa in wax naloo diraya.
Wareedha waxaan anigu qabsadaa. Trom iska qabsadaa bahar sanadii waa beryahan qoyanay.
Bax kurra qabso.
Bahar same geen baa u dhegan, wallaahi ubax ma dirayaan.
Aqriga dhahar samaan qabsadaa.
Waayahay, balaan aragno bahar same. Bahar same iyo dayuurad iyo dayax hawd iyo dayuurad iyo bahar same masaajidkii xarameynkii. Walaa xarameyn baan wax dirin. Alisay bay xulbad iyo xabadasooda sanka ku xidheenoo seexdeen. Ummad dhan oo xabadasooda isku duugaysa.
Abwaanka ii soo celi gobolan baarsaman ku hadlaynayna.
Iyo waxaa tiri.
Siida ii soo celi abwaanka, ii soo celi ku hadlayn maayo baarsaman.
Waa la soo celiyey.
Ilaa warsigil iska fuulo.
Balmaad Warsangeli fuul baan ku idhi, maad fuushid, maxaad u kadban weyde? Bal horta warsangeliga naftigeeda aynu baadhbaadhayna.
Suldaan aad aad
Suldaanka naftigiisa aynu baadh.
Aniga soo celi garcabdali waa hurdaaya.
War Garaar Cabdalle wallaahi waa fadhiyaana, isugaan hoose eege, qaar badan baan arkay. War Garaad Cabdallo, garaadka qurxiya wejigiin gubay oo Cabdisamed baa fadhiya. Alla Cabdisamed in adeero dagaal buu ku jiraa, ka waran horta macolaad baa idinka dhexaysa Cabdisamed?
Cabsida isma arki karne, waa reer Nuure.
Alla reer Nuurku waa gobay, ha iga taaban. Laa ilaaha ila Allah.
Saasaa.
Alla way iga taabana, qalbada bay xanuuntay.
Ma ku xanuunta? Cabsida saaxiibaan nahay, laakiin wadanka jiraan malaynaya.
War garaadka Garaad, suldaan, suldaan iskala bixi, reer qabso, laandheeraad ka dhalatay.
Maamaba haddii la xujeeyey Garaa Cabdulla meel lagu dhaqaaqi maayo.
Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle.
Cabdalla in the house.
Garaad Cabdalle, horta Garaad Cabdalle soo reer Garaad Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle. Anu Warsangeliga laba buug baan ku qorayo, niyo waa xifdi waay, laba buugna waa igu qoray.
Cabdallahu waa nimankii lahaa caqliga dee madaxweyne ku-xigeenka.
Garaa Cabdulla waa nimanka 10-ka xildhibaan baarlamaanka kule, waa nimanka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga bale, waa nimanka madaxweyne ku-xigeenka leh.
Oo suldaanka ma Garaad Cabdalla?
Waa suldaanku, waa Garaa Cabdulla, haa.
Haa, marka Garaad Cabdalle imisuu u kala baxaa?
Waa saddex jifiyood.
Haye.
Waa Boogees laba iyo Bihi Door iyo Bahma Jirteen.
Oo idinkuna bihihii baad gasheen?
Haa, saddex boqol baan, haa.
Ba ugaas laba iyo ba Majeerteen iyo ba idoor.
Haa. Waa laakiin xagga odaga marka laga soo abtiriyo waa toddoba.
Ya.
Islaamaha marka laga tago oo bahaha laga tago, sida kale waa toddoba.
Oo say u yihiin?
Dee waa oday Gar Cabdullah dhasama, waa Ciise ilma Habar Majeerteen waa labo, waa Axmed Garaad iyo Cali Garaad. Ilma Habar Ogeystabana waa labo, waa Ciise Garaad iyo Ibraahim Garaad. Ilma Habar Isaaqna waa saddex, oo waa Aadan Garaad iyo Cismaan Garaad iyo Faarax Garaad weye, waa toddoba ah.
Haa, bahdii baa bah laba iyo bah laba iyo bah saddex ah.
Haa, saas weeye.
Okay. Marka kuwii hadda islaynayay bahday isla yihiin?
Kuwaasna dee Gar Cabdulla maaha, waa jifi Gar Cabdulla ka mid ah, Boog Islaba ah iyo Garaad Yuusuf baa lasku yidhaahdaa. Garaad Yuusuf waxaa weeye waa Nuux Yuusuf, waa Maxamuda.
Maya, halkaa waa ku wareerayaa. Saddex bahood baad ii sheegtay oo Garaad Cabdalla ah.
Saddexdana waa walaalo, Garaad Cabdalla lasku yidhahdaa. Nimanka ay isdilayaan, labada isdilaya waa Boog Islaba iyo Maxamed.
Dee Maxamedna yuu gelayaa? Ba ugaas laba waad sheegtay.
Waa Garaad Yuusuf. Garaad Cabdalla lafta Garaad Yuusuf markuu Garaad Cabdalla ka tago, Garaad Cabdalla waa Maxamuud Yuusuf, nimankanna waa Nuux Yuusuf, ma garat?
Halka waa lumay, waa iska lumay anigu.
Anaa ku fahansiinaysa ay fahanto.
Reerkii saddex baad iigu qaaday, saddex laba iyo laba iyo saddex baad u kala qaybisay toddobadaas.
Saddexda Garaad Cabdalla Saddexda bahood oo Garaad Cabdalla oo isa saaran waxaa la isku yidhahdaa Maxamuud Yuusuf.
Waa garta.
Nimankan kalena Nuux Yuusuf baa la yidhahdaa, oo Garaad Yuusufka afar nina.
Haa, afartan bamba jeerteen iyo ba ugaas laba ayaa waxaa la isku yidhaahdaa isku Maxamuud Yuusuf la isku yidhaahda.
Maxamuud Yuusuf. Iyo Garaad Cabdalle yihiin. Garaad Cabdalle weyne Maxamuud Yuusuf. Hadda tusaale ahaan Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, soo Maxamuud Salmaan maaha? Saddexdan Bohoga Islabe iyo Biidoor iyo Bahma Jeerteen Garaad Cabdalle isku yihiin. Garaad Cabdalle waa weyne Maxamuud Yuusuf. Marka Maxamuud Yuusuf weeye waa nimankaasi oo gooni taagan. Nimankan kale Maxamuudna waa Nuux Yuusuf, waa walaalo. Marka Garaad Yuusuf baa la isku yahaa labadaba. Si ay ii fahanto, Garaad Yuusufku marka hore waa afar reer.
Garaad Cabdalla kasoo rogno.
Garaad Cabdalla ka soo tag. Garaad Cabdalla waa dhali, waa hoose. Marka hore Garaad Yuusuf ka halay, Garaad Yuusuf kaa weyn.
Haa, Garaad Yuusuf baan tegayaa.
Garaad Yuusufku waa Nuux Yuusuf oo nimankan Maxamed hadda aan kuu sheegayaa. Saalax Yuusuf waa nimankan reer Saalaxa oo bahal bari iyo magaranaysa.
Haye.
Iyo niman la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf oo Garaad Cabdallah, iyo niman la Caamir Yuusuf oo niman yara.
Waa garta.
Garaad Yuusuf marka laba xagga iga dhig, Saalax Yuusuf iyo Caamir Yuusuf xagga iska dhig. Maxamuud Yuusuf Garaad Cabdalla noqday. Garaad Cabdallana waa sii farcamay oo saddex boqood buu noqday, sooma? Nimankan kale waa Nuux Yuusuf, waa Maxamed.
Marka kor bay ku hadhaan.
Jifidan Boog Islabe Iyo Maxamedka isdilaya, Maxamed Jifidan adeer buu u yahay.
Haa, adeer buu u yahay, waa jifo, waa gartay.
Waa jif boogaas, waa jifi Gar Cabdalla ka baxdaa.
Waa gartay, waa fahmay, waa fahmay.
Nimankana Garaad Yuusufkay taagan yihiin.
Marka iyaguna waa jifo yar.
Ama iyagu waa kor bay taagan yihiin, waa adeer bay u yihiin, waa badan yihiin, ma yara.
Horta arrintii ma la dhameeye?
Xagee la dhameysay? Si shalay wax dhacaya hawshay awgeed.
Shalaydan qoyan baa.
Shalay soti dhowr iyo toban dhimato, dagaalka adduunku dhacay, xagee jirta adigu?
Shalay ma ahayne, 2 cisho ka hor bay ahayd.
Haa, labadaas ka hor dee waa iska saalaya.
Haya, dee kadib soo looma dhex gelin?
Kuwa igu sawirtay baa timi.
Haye.
Cid kale ma tegin meesha, igu sawirtay baa tagtay oo kamerastaa wada.
Oo ciidan baa lagu soo celiyey haddana?
Xoogaha ciidana Puntland oo isku dhafo oo harti ah. Harti kale ma jiray, habar ma jeerteena.
Waa la dhex dhiga.
Oo igu sawira, haa. Marka hore 2 bilood bay joogeen, waa iskaga yaaceen meesha.
How long baa marka ay maalinba imisuu ciidankaasi dhex fadhiyayaa marka?
Ma dhex fadhiyi karaba, hadduu bato xoogaha bil ama laba ama saddex buu joogi karaa.
Marka maxaa caaqiba ah, maxaa tala ah, maxaa go'aan ah, maxaa tala ah, maxaa dadku dad caqlile miyaanay meesha ku noolayn talo?
In adeeray, sida igu maqaala ah oo aan caawa war ku helayey, waxaa laygu yidhi aroortii wafdi Warsangeliya oo Cumar iyo Dubaysa oo odayaal ah baa meeshii tegaya. Hartigiina waxay u dirsadeen baaqoo warba noo kaalo ay yidhaahdeen. Baaqaasi garaadadiina waa gaadhay, xaggan Majeerteenna waa gaadhay. Cid kastoo imanaysa oo ama magaca Daarood sheegatana waxay dhaheen wartalow waa idiin furan tahay, ama Mareexaan noqo ama Absama noqo ama Harti noqo ama cid kale noqo, ciddii arrinkaa nagala qayb qaadanayso nala xalinaysana waa u baahannahay, noo kaalaya. Marka nimankaasi waa wafti kalaa soo socoto oo Garowe laga abaabulaya laygu yihi, culimo iyo ismale. Qoladana waftigaasi horbaxaya u sii tahay intaasay xaaladda sii dejinayaan. U samalayn maayo in wax ka hirgelayaanoo hale xaajo hadday xidhmi weydo in adeer ama hal aan ku jirin baa meesha lagu darayaa ama hal ku jiraa meesha ka maqan, ma garat?
Absolutely, waxbaa qaldan.
Haa, dadku waa ehel, waana la istilaa, waana la heshiiyaa, rag lahaan jire, laakiin xaqada meesha taalla labada reer waa degaan, beled iyo baadiyana waa deris. Dadka meesha imanayaan towtoobay la imanayaan, ma garat?
Waa garta.
Hadda ku hor waa yimaadeen ismada Habar Majeerteen oo dhan baa timi oo Boqor Burhaan la laakiin Islaam Ciise iyo Ciise Maxamuud qaar baa ka yimi, Cumar Maxamuud qaar, Dishiishe, Warsangeli, Suldaan Siciid baa hogaaminayay, isdhow isma badan baa yimi. Baaq bay soo saareen, aduu labadii magaalo kala tageen. Markii dambe Ceel bay tageen, bayaan bay ka soo saareenoo maga iyo waxay kala xukumeen. Intaanay magaaladii Ceelbu ka bixinba baa la yidhi adeer warkaas anoo kuma qancina, waa idinku kaligiin, ma garat?
Waa garta.
Marka haddaan nabarka haddii dusha laga dhayo oo aan loogu tegin barteeda ama boogta dusha laga dhayo oo aan labadii reeroo meesha degana aanay ku qancin inaad isha yimaado, wax kama bedeli karo, ma garata?
Marka reerkuma dhul bay isku haystaan?
Dee dooxooyinka baa ka dhexeeya, 70 kilomitir, 80 kilomitir bay garabka isku hayaan. Reer kale Warsangeli u dhexeeya ma jiro, waa labadadaas ku degaana.
Hay, dhulka isku hayaan miyaan loo kala seerayn karinoo xuduud la dhex dhigi karin?
Inaad nimankii yimi hadda inay macno kala yimaadaan garan maayo, laakiin maalintaa hore cid wax kala seeraysay ma jirin. Mar walba tabashadu way taagnayd, dhulba looma kala seerayn, maga looma kala qaadin, lama daaweyn. Inta turarka layska shubay oo kiliba layska duubay, Facebook la soo gelgeliya, laga soo dareeray. Marka haddii xaaja dhabi taallo wax laga qabanayo, dee waa laga qaban lahaa, laakiin U malayn maayo inay wax ka qaban karaan. Dhibaatada dadka waxgalka waa ka dhammaaday, ma garatay?
Waa gartaa.
Waxba Warsangeli kaliya yaan la eedayn. Harti waa u jeedaa haddii Warsangeli arrinkaa xalin waayey ama hartiga ay simadiisii xumaadeenba, harti kangarowa jooga iyo kalaascaanoo jooga macabda gacmaha ka haysa.
Maya.
Marka dadkeeni baa wax iska noqon, wuxuu ku aatay nin walba warqad xuna meel laga soo saaro oo lala soo istaago oo baaq nabadeed baan dee warqadi maxay daaweysaa? Waxuma daaweyso.
Waxba ma daaweyso, laba nin oo darisa ma kala kaxayn karto.
Marka waa iska dhamaanaysa insha Allah ilaahi dikri, laakiin dadkana dadka waxgalka ahaayee dhibta sokeeyaa ka dhiidhihi jiray inaad waa dhamaaday. Marka xaqa laga hadlo, dadkiina waxay iska noqdeen simadii wax gacan siyaasi ku jira oo siyaasi gacanta ku haya maamulo oo aan reerkiiba dantiisa ka talin, iyo mid keligii taliya oo afka taagaya, iyo mid dudayo oo cuqdad meel fadhiyo oo taladii harti baa laga qadiyey ama taladii reerkayga laga qadiyey, isimadii reerkiisa challenge kula jira, wax isu wada dudaya mooye wax kale ma jiraan, ma garata?
Absolutely.
Haa, waliba anagan kaartan haysto waxa weeye challenge baanu ku wada jirnay xaafadda gudaheeda ah.
Meel walba challenge-gaasaa ka nool.
Nin walba wuxuu rabaa inuu isagu muuqdo oo aniga maxaa laygu yeeri waayo maalintii saasi dhacaysay, waa layga tegey, hebel baa iga soo, waxaasay isku haystaan. Qolada ma jirtaa isma arki karto oo nin walba nin toocsi ku jira. Ismadii bari waa gooni fadhiyaan oo Cali Salebaan iyo Cali Jibriil Cali Waaqroon, kuwa beeldaajiyaal baa leedaa, kuwan Garowe fadhiya oo labada islaamka iyo garaasa suldaanka labadooda xitaa waa kala siyaasad. Xagga Cumar Maxamuudku waa kala socdaa. Leelkasuu hartiga maba arki karo oo wuxuu leeyahay wax kasta harti baa laqay. Qolada Dhulbaanto xagga tolka iga xigtaa 13 garaad oo garaadba garaad kale challenge kula jiro. War inkaar cuqubaa nagu dhacday.
Haddaynu intaynu isu keenno layno, ka waran?
Oo maxaynu ka faa'iideen haddaan lana xitaa arag xumadooda?
Waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeye markaynu layno way naga dhammaanayaano, inkaarta inagala dhammaanayaan iyo ilaan weji male waxni waxa weeye waa dadqaad bay noqdeen. Dabeedna hal nin baa reerkiiba dooranayaa, saddex baynu ka dhigaynaa waxaba.
Inaan maaha waxba kasii daranba, isim kasta wuxuu wataa sagaal ay oo rabaayada ka hooseeya kuwa
Adiga waa adiga asxaabta.
Salaan oo caaqilo uu ku sheego u shaqeeya.
Isaga u shaqeeya. Kaas hadduu meesha ka baxo kuwaas imanaya.
Waa absolutely, kuwaasoo imanaya.
Mid kasta wuxuu wataa sagaal ay oo rabaayada oo garbaha uu ku duula oo fajiga la walaaqo oo isku dirka iyo nabiibka iyo xaasidnimada kala shaqeeyo oo beenta la faafiyo. Oo marka ismadii harti oo xalaasha ahaa oo marka dhibdhaco dhibta dhaahin jiray oo meel kastoo tolku isku qabta tegi jiray oo xalaal miiradka ahaa oo tolku markuu isimku sabool yahay xitaa intay jaaliyadda tolku isu tagto isimka loo barisari jiray oo la odhan jiray isimka hala xoolayo, gaari yar meel ha ku tago, ha loo gado, biilkiisu jaaliyaddu meel saari jirtay. Isim siyaasad ka madax bannaan, ducadiisu kacdo weli ah.
Hadda soo jaaliyaddu stiil lacagta ma siiso?
Yaa?
Hadda jaaliyaddu soo stiil lacagta ma siiso?
Dee isim imaamka qabo oo 5,000 oo loo soo diro deeqda arki jirtay ma isim 500,000 oo dollar ba aragta adigu?
Maya, laakiin stiil jaaliyadda guryaha waa u dhistaa, gaadhiyaga waa u iibisaa, lacagta waa siisaa, laakiin wixii baan ku filayn la siin jiray.
Iimaanka baa ka wada tegay inaad ma garata?
Inay ku filan baa laga yaabaa nidaamka yar waxay.
Sidee hadday ku filan yihiin may dadkooda aaminaan oo dadkooda u shaqeeyaan oo halkaa iska fadhiistaan?
Inaad iimaanka baa ka wada tegay, waxba deeqayaa, ma garata? Wax allaalaya wax deeqayaa ma jirto. Waxaan jaaliyadda
Wallahi waa shuruud baa dee jirta, moogta caqligaaga inaad shuruud baa jirto oo markii hore in laysu yimaado, dabeetana wax laysku ogaado, kabacdina la yidhaahdo horta sideeda waxaa sharciya reerku markay isin doortaan inay xooleeyaan. Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka lagaga dhigo inuu u shaqeeyo danta reerka, uu ka shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo jihayntiisa. Marka la doonayo, marka la doorto, waa in la xooleeyo horta.
Waa sida ay weligeed ahaan jirtay dhaqanku.
Marka haddii la xooleeyey, intii lagu xooleeyey miyaynu ku filnayn?
Wallaahi walaalay, dee anigu garan maayo macnaha arrintaasi inay hore u dhacday, macnaha gobolka hadda Sanaag ama beeshaas inay dhacday arrintaasi ma hubo, laakiin haddiiba ay dhacday waxaa habboon dee in fadhi labaad laga yeesho oo ay wax ka soo noqdeen, in fadhi labaad laga yeesho oo la yidhaahdo dee shuruud la isku ogaado. Imika waxaa jira arrintanina waa mid gaaraba sideedaba, oo waxaa laga yaabaaba labada beelood oo isdilaya hadday doonto, macnaha waa wax dhici karaa in ay beel ka midihii ay isimada iyo waxba.
Adaa ku watee, maba aha dhibaato gaaro Sanaag haysa maaha. Waxaanu yeelanaa arti haddaynu nahay, marka hore waxaanu ahayn maya, waxaanu ahayn dad urursan oo taladooda meel ku urursan tahay, oo madax iyo labo ama saddex laga tala laga qaato, oo nustambeed leh, oo nin garbeed leh, oo nin goleed leh. Wixii meesha waa ka baxday. Siyaasadda marka soo gashay, marka dhaqankii iyo siyaasaddii baa isbarbar orday. Dhaqankii wuxuu rabaa inuu xildhibaankii soo xulo, reerka cunaas kaga duubo. Tusaalahaan jufi Dhulbaanta ka mid ah, waa jufi Warsangeli ka mid ah, waa jufi Majeerteen ka mid ah, baa waxay yeelatay saddex jiif caaqil, laba suldaan iyo boqor. Waa jufi yaa ka hadlaya. Jufidii baa lasii kala qaybiyey. Markaasaa ninba wuxuu rabaa inuu raas yar oo kurtuna cunaas kaga duubo. Haddaynu reer dabagaalannahay ee reer qura waxba inooma ogola, noloshuu inoo diidan yahay isagu. Marka raaskaasay ugu badisaa oo raaskii afarta xaboo lacagta haysatay iyo afarta xaboo baabuurta gedi karaysay iyo afarta xaboo ganacsatada ahayd baa meel ugu xiran, koota ugu xiran. Gaari yar baa loo gaday, guri bangalaa loo dhisay, cimaamad xunna waa la saaray. Halkaas wuxuu rabaa inuu afartaas media ka muuqdo. Haddaanu reer dabagaalanahay, reer qurac wallaahi ma ogolin. Dhibkan haysta waa kaa.
Haa, waa wax jira weeye niyow. Maya, mid kalena way sii jirtaayo. Imika anoo keligay baan yaabaa marka qaarkood. Waxaan is idhahdaa, niyow, arrinta imikadaa ka dhacaysa sida magaranaysaayay ay u dhacayso iyo sida ay hoos ugu taallay u qabowdahay wax isla maha. Ma arrintan baan tii aad arki jirtay anaa ilaa arrinta iguma cusba, moogtahay. Laba qabiil oo isdila ama dhul isku qabsadaan, wax isku qabsadaan, weligay baan arkay, laakiin markiiba waa laga falcelin jiray meesha duntaa ka dhacday. Imika waxaad moodaa in door fara badan uu meesha ka maqan yahay, ama kii dhaqankaada ama kii culimadahaada ama kii dadkii, maxaan ku dhahay, shacabkii cadiga ahaada, wixii oo dhaniba inay meesha ka maqan yihiin oo aad moodo si gaar ah in aan cid baxil iska saaraynba oo aanu laguba eedan karinba reer Sanaag iyo dhaqankoodii waxooda kaleba, ummadii kale ee guudba ay ka maqan tahay oo dadkii si ay u aaminsan yihiin. Arrintiina waa arrin karaysa oo arrin ciyaara maaha. Waa arrintaasaa u dhacay sida aynu aragnay, ayaantii hore sidii loogeed u dhacday, hadeer ka daba timiye, markii sii horreysay dhacday, wixii oo soo noqnoqonaya mar walba imaanayo, oo waxa weeye ummadii ay hub waaweyn haysato oo xukumaadayo ama hub yarar hayno, labadii qabiil ay meeshii wada degan yihiinoo aan xuduud loo kala samayn karin oo cidi kala calaamadin karinoo eg, haddana waaba laga aaminsan yahay. Anigu dhibku meeshuu ka jira waan yaabanayo. Maadaa waalan baan isleeyahay mise waxan baa waxay arki jirta ahayn oo ka bedeleen? Marka niyow, maxaa talo kaliif ayaad u malaynaysaa maahow inay arrintaasi ay hoos loo dhigo oo dhaqankii oo dhan ay ku aamusaan?
Ilaa anigu waxaan aaminsanahay baqashii fardala daaqda faras bay ismoodaa. Dadkii baa is soo gaadhay reer allaale reerkii baqal ahaa.
Aynu wada gelina dee.